Daawo muuqaalka qiso cajiiba oo dhacday islamarkaasna laga sameeyey muuqaalkan. Haddaba qisadan ayaa ah qiso dhaba oo dhacday oo laga sameeyey muuqaalkan si ay bulshadu u daawadaan. Waxaa jiray laba wiil oo walaalo ah oo ay dhashay hooyo faqiira ama ka soo jeeda qoys faqiira. Labadaa wiil ayaa waxaa la awoodi waayey in hal mar lagu wada daro iskuulka si ay u wada dhigtaan. Reerkaas ayaa wuxuu awoodi kalayay keliya inuu hal wiil geeyo iskuulka, islamarkaasna agabka looga baahan yahay buugta, kabaha iyo shandada u iibiyo, kaasoo ay sameeyeen si ay xeega xeega ku noqoto. Haddaba maxay sameeyeen? Mid ka mida labadii wiil ayay ku dareen iskuulka. Maadaama halka wiil iyo wiilka kale ay isu eg yihiin, waxaa jiray xilliga bireegga loo yaqaano ama nusu saacaha ayay isbedeli jireen labadaasi wiil oo uu ka kale soo bedeli jiray walaalkiisa kale si uu inta ka hadhay xiisadaha u qaato. Iyada oo ay iskuulkaas caado u ahayd ardayga ka habsaama xiisadiisa, islamarkaasna uu macallinku ka horgalo in gacanta uu dhigto oo halkaas lagu mursiiyo ciqaabo ah 5 dhangadood, taasoo qasab ku ah inuu labada wiil hadba ka gelinka hore taga maahane ka kale uu ciqaabta amito. Halka ay ardaydu soo qaateen nusu saace iyo cunto, isagu wuxuu ag fadhiisan jiray isagoo orod ku soo qaatay si u soo bedelo walaalkii, islamarkaasna dhangado xanuun leh ay ka hafiifanayaan gamcihiisa. Haddaba qisadanoo sidan u dhacday, markan waxaa la gelayaa iskuulkii, waxaana ay ardaydu ka soo baxeen nusu saace, balse isagu wuxuu soo bedelayaa walaalkii. Waad aragtaa, wuu ordayaa, wuxuu ku dhammaysanayaa xiiq iyo daal uu sii socdo. Xiisadihiina ma wada qaadane, bar buu qaatay. Hooyadii waxay ula diyaar tahay inay soo beddesho wiilkeeda, iyadoo si deg dega uga saaraysa inankan oo markuu tago sida aad arkaysid mudan doono dhangadihii, kana uu mudanayo xiiqitaankii. Qisadan ayaa qiso aad u cajiiba, islamarkaasna ka turjumaysa waxyaabo fara badan oo aanay bulshadu ka diyaarsanayn. Macallinka ayaa mar kastaba la diyaara ka habsaama inuu dhangad la dhaco, taasoo ah xeerkan ardayda lagu abaal marinayo inaanay habsaamin oo aanu macallinka ka horgelin. Waa kan ardaygii oo dhiganaya dhangadihii, ardayda kale way faraxsan yihiin. Markan waa maalintii labaad ee lagu matelay muuqaalka. Jeliskii ayaa dhacaya sidii markii horeba aad arkaysay, wuxuuna u cararayaa walaalkiisi u soo bedelo. Haddaba maanta maxaa dhici doona? Halkan waxaad aragtaa waxaa maraya macallinkii oo gaadhi wata. Wuxuu la kulmay qisadii wiilkii oo ordaya. Macallinkii wuxuu la yaabay wuxuu ku ordayo, laakiinse wuxuu ka arkay albaabkii jiingada ahaa ee deganaa reerka faqiirka waxa la kala bedelayo, isagoo aad ula yaabay. Maanta wuxuu ogaaday xaqiiqda iyo wiilkii uu dili jiray waxaa dhici doona. Macallinkii wuxuu tegey iskuulkii, waxaana ka daba yimi wiilkii oo soo daalay. Laakiinse maanta maalintii hore maaha, muxuu samayn doonaa macallinkii? Macallinkii wuxuu sameeyey qiiro iyo murugo fara badan, wuxuuna dhunkanayaa wiilkii uu maalin kasta dili jiray, la'annahu waxaanu ogeyn xaqiiqadu siday tahay. Maanta maalintii ka dambeysay waxaa la ogaaday xaqiiqadan labada wiil ee mataana ah, taasoo sababtay inuu macallinkaasi ka ooyo waxyaabuhu samayn jiray ee aanu ogeyn xaqiiqada. Haddaba ma og tahay in dadka iskuulka kula dhigta ama dadweynahaad istaqaanaan in ka mida aanad xaaladooda warhayn? Qisadana waxay si wanaagsan u taabanaysaa macallimiinta iyo maamulayaasha iskuullada oo ubadku ay wax u dhigaan aan in badan ka warhayn xaaladday ku nool yihiin ama xaaladda ay gurigoodii kaga soo tooseen. Waxaa jiri kara markaad macallin tahay in ardayda in ka mida oo aad u aragtid saaqidiin ama aan fahmi karin casharada la dhigayo aad u aragtid in ay yihiin saaqidiin, balse kama warhaysid xaaladda ay gurigooda kula kulnsaan ama dhibaatada qoys ee haysata. In badan oo bulshada ka mida ama dadka kugu hareera noola xaaladooda kama warhaysid, taasoo sababta in aad dembiye ka geshid. Haddaba xaaladdan ayaa ah mid ku qibro qaadasho ah ama dadweynuhu ay wax ku qaadan karaan. Haddaba walaal, u sii gudbi walaalaha kale ee muslimiinta ah si aad u ogaatid in maalin kastaba hareerahaaga ay ka dhacaan waxyaabo fara badan oo haddii aad ogaan lahayd ay ooyi lahaayeen aad ooyi lahayd. Muuqaalkana sheergaree, mahadsanid.
Aljazeeranews.com.
Waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey, barnaamijyo taabanaya noloshaada iyo madadaalo dhallinyarada iyo.